Kooxda Real Madrid ayaa dooneysa inay xagaagan la soo wareegaan xiddiga muddada dheer lala xidhiidhinayay ee kooxda PSG, Kylian Mbappe, kaas oo raba inuu kooxdiisa ka tago xagaagan. Real Madrid oo dhammaadka xilli ciyaareedkan ay safkeeda ka baxeen xiddigo muhiim ah, kuwaas oo lafdhabar u ahaa kooxda, waxaana ka mid ah Karim Benzema iyo Eden Hazard. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa khadka telefoonka kula hadlay Kylian Mbappe, isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay la soo wareegitaankii. Kooxda Real Madrid ayaa dooneysa inay 200 oo malyan ku qarash gareyso xiddiga si ay ugu xoojiso kooxda oo xilli ciyaareedkan si bahdilah looga reebay Champions League, isla markaana gacmaha Barcelona ku weyday horyaalka La. Luka Modric ayaa dalab ka helay Sacuudi Arabia, kaas oo saddex laab ka badan mushaharka uu ka qaato Real Madrid, waxaana uu dalabkan ka helay kooxda Al Nassr oo u ciyaara saaxiibkiisii hore ee Real Madrid, Cristiano Ronaldo. Dhowaan kooxda Al Ittihad waxaa ku biiray Karim Benzema iyo N'Golo Kante, kuwaas oo loo ballan qaaday mushahar ka badan midka ay ka qaataan kooxahoodii hore ee Real Madrid iyo Chelsea. Horyaalka Sacuudi Arabia ayaa noqday mid urursada xiddigaha waaweyn ee kubadda cagta. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa dalab ka gudbisay xiddiga khadka dhexe ee waddanka Portugal, Bernardo Silva, kaas oo kooxdiisa Man City kula guuleystay Champions League qaaradda Yurub. Xiddigan iyo kooxdiisa Man City ayaan weli wax go'aana ka gaadhin mustaqbalkiisa. Fadlan buuxi shuruudahaad kaga mid noqonaysid saaxiibada halkan ku taxan oo channelka subscribe ii saar si aan u gaadho 1K subscribe. Mahadsanid. Muuqaalka like saar, siina share garee.